Cabdi Siciid Cismaan Dheere, duqa degmada Qardho oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay ka maamul ahaan sida ay ugu diyaargaroobeen ka hortagga cudurka coronavirus, kaasoo dunida dhibaato ba'an ku haya. Duqa degmada Qardho ayaa xusay in muddo kooban la hakiyey goobaha waxbarashada, asigoo baaq u diray bulshada ku dhaqan degmada Qardho. Ujeedka ay u sameynayaan wacyigelintan ayuu ku sheegay guddoomiyaha fulinta awaamiirta madaxweynaha dowladda Puntland, Dr Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaa caalamka kusoo kordhay xanuunka la yiraahdo coronaviruska oo runtii meelo badan ku haya dhibaatooyin fara badan. Sidaynu la soconno, wadamada hadda ugu daran oo China ka soo bilaabmay, Talyaaniga, Iran, Koonfurta Korea, Maraykanka, runtii intaba farakuul buu ku hayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka muslimiinta iyo gebi ahaan ummadda oo dhan in Ilaahay ka dulqaado xanuunkaas baa Ilaahay uga baryaynaa. Intaa kadib, runtii sidaynu la soconno, madaxweynaha dowladda Puntland wuxuu ku dhawaaqay in muddo 15 casho ah dhammaan la hakiyo iskuuladii iyo xafiisyadii inta muhiimadda ah mooyaane, iyo meelihii laysugu iman jirayna iyagana la yareeyo. Runtii madaxweynaha waa uga mahad celinaynaa dadaalka faraha badan oo sameynayo. Sidaynu la soconno, waxa waa dhaqan galeen intii badnayd oo iskuuladii waa la fasaxay. Waxaa kaloo la yareeyey meelihii laysugu imanayay. Runtii waxaa loo baahan yahay cudurkan in kor loo qaado xagga nadaafadda ama fayadhowrka magaalada. Sidaynu la soconno, meelaha laysugu yimaado waxa weeyaan oo iskuullada ugu horeeyaan waa la fasaxay. Waxaa jira meelaha arda qur-aanta ah oo macalimiinta qur-aanka dhiga runtii badanaa waxay ku dhigaan meelo kooban oo qolal ah, qolkaas oo ay arda ilaa 60 aan ka yarayn laysugu keeno. Waxaan leenahay meelaha arda qur-aanta ah 15-ka casho bay la xeer yihiin. Waxaan ogeysiinaynaa in arda qur-aantu ay isu iman karin 15-ka casho, sababtoo ah meelaha ciyaalka yarka u nugul weeye oo aad ay ciriiri ugu tahay dhulka ay wax ku barayaan. Runtii waxaa la rabaa marka ruuxadeeda in la yareeyo meelaha publica ah. Waxaa la rabaa in la yareeyo meelaha publiga suuliyaasha ah oo ay dadku wada leeyahay oo suuqyada ku yaala, sababtoo meelaha ugu daran weeye oo waxaa la rabaa nadaafadda in la adkeeyo. Dadka guryaha jooga nadaafadooda aad bay u kontaroolaan, saamuuntii baa taal, tii gacmaha lagu dhaqayaa taal. Runtii waa meel laga taxadiray, laakiin meelaha publicada waxaa laga yaabaa xataa saamuun inaysan oolayn. Iyadana waxaan faraynaa dadweynaha inay taxadar ka muujiyaan meelaha public suuliyaasha ay tegayaan.
Duqa degmada Qardho ayaa sidoo kale baaq u diray ganacsatada, gaar ahaan dadka leh maqaayadaha, asigoona sheegay inay ku dadaalaan sidii ay uga shaqayn lahaayeen nadaafadda.
Runtii waxaa jira makhaayadaha waaweyn ama meelaha cuntada lagu kariyo ama biibitooyinka. Waxaan rabnaa in ay dadaal fara badan ay muujiyaan oo xagga nadaafadda ah. Waxa weye nadaafadda dadku waxaa la rabaa inay ka taxadaraan oo meesha ay joogaan ay nadaafad fiican ay u yeelaan. Waxaan rabnaa in laga howlgalo oo qeybta faayadhowrka degmadu ay ka howlgasho meelahaas, ama makhaayadaha waaweyn ha noqdeen, ama ha noqdeen biibitooyinka ha noqdeen, ama ha noqdeen farmashiyaasha ha noqdeen. Waxaa jira farmashiyaal fara badan oo runtii qalabkii ama daawooyinkii dhacay intay soo qaadaan meelaha bannaankaa dhigaya. Waxaa jira meelo loo sameeyey, waxaa jira warshad loogu talagalay inay burburiso waxa kan oo runtii hadda wax yar ka dhiman yihiin, waxba kama dhina, matoor baa ka dhiman keliya, laakiin waxaan rabnaa inay geeyaan meelaha loogu talagalay. Sanitationkana waxaan rabnaa in aada loo adkeeyo oo dadka meelaha wax u dhimaya nadaafadda ee ilgaara fiiriyaan. Haddeer saaka waxaan fasaxnay dhammaan dadkii nadaafadda ka shaqeynaya oo dhan, maadaama ay meelo badan ay isaga imanayaan, iyagana waan fasaxnay. Marka waxaan rabnaa inaynu meel uga soo wada jeesano dhammaan haddaynu nahay gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada Qardho, inaynu xaggaas meel uga soo wada jeesano. Si aynu la socono inagu xuduudaha ama ayrabooro hadday dadka soo degayaan ma leh. Waa ogtihiin oo dee ayraboorradii waa la adkeeyey. Waxaa jira haddeer doonyo ka yimaada Iiraan oo runtii maalmo dhaweyd la sheegayay in ay soo galeen soono Xaafuun. Waxaan uga digaynaa marka dhammaan maamuladu isku mid wey meel kasta oo la joogo in taxadar laga muujiyo doonyahaas.
Yaxya Nuur Muumin, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Qardho.